Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idii warrami doona anigoo Cabdifatax Macalin Nuur. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah: xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeeshay hindi sharciyeedyada ay ka mid yihiin batroolka iyo kheyraadka dalka.
Madaxweyne Cali Guudlaawe wuxuu caqabad ku noqday dhammaan arrimaha hortabinta u leh deegaanada iyo bulshada Hirshabeelle.
Golaha midnimada iyo samata bixinta Hirshabeelle oo ka shiray mustaqbalka Hirshabeelle ayaa eedeyn kulul u jeediyey Madaxweyne Cali Guudlaawe. Maamulka Galmudug ayaa maanta Muqdisho loogu tababaray kooxda ciidanka booliiska ee Banda Music, iyadoona taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabadaasi. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta hay-adda Wardi ayaa maanta si wada jira xariga uga jaray isbitaalka Kalkaal Health Center oo dib u dhis casriga lagu sameeyey. Daawadayaal, intaas waxay ayaan qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Warkii oo dhan. Xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeeshay hindi sharciyeedka uu ka mid yahay batroolka iyo kheyraadka dalka. Nimco Ardoofe ayaa warkan faahfaahinaysa.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Abshirow, ayaa shir gudoomiyey maanta kulankii Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa, iyadoona kulankan uu ahaa kalfadhiga labaad kulankiisa 18aad. Waxaana ajendaha maanta uu ahay ka doodista warbixinta akhrinta labaad hindisa sharciyeedka nidaamka maaliyadda kheyraadka dhulka hoostiisa, ka doodista akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed. Guddiga maaliyadda Golaha Shacabka ayaa golaha ka hor akhriyay akhrinta labaad iyo waxyaabihii ay kasoo bedeleen akhrinta labaad hindisa sharciyeedka nidaamka maaliyadda kheyraadka dhulka hoostiisa.
12 xildhibaan meelahaas ayaa ka hadlay, doodoodii waa qorannay, dib baan u eegi doonaa guddi ahaan, waanan ku soo dari doonaa wixii aanu aragno inaan laga maarmaan ay u noqdo sharcigan in lagu soo kordhiyo. Waan arkayay mararka qaarkood xildhibaanada qaarkood lahaayeen guddida ka mas-uula akhrinta labaad, maxaa guddida uun loogu koobi waayey, wasaaraddu loogu yeedhay? Runtii sharcigana muhiimadiisa leh, sharci farsamo badan ku jirto ayaan guddiga iyo maaragtay guddi ahaan wasaaradda iyo khubaradii qortayba aan u qayladhaan dirannay si faahfaahintii annagana la siiyey tu la mida la idiin siiyo. Waad mahadsantihiin, aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin.
Dad badan baa waxaan maqlayaa xildhibaanaha oo dhahaya sharcigan waa deg deg. Sharcigan waxaa la qaybiyey bil iyo bar ka horaa la qaybiyey sharcigan. Markii la qaybiyey akhriska koowaadna wuxuu maray bil iyo bar ka hor uu maray. Hal bil waxaa gacanta ku hayay ugu yaraan guddiga maaliyadda, annaga gacanta ku haynay. Akhriskiisii labaad ayaan haddana soo diyaarinay, annaga wasaaradda iyo sharciyaqaanada wasaaradda iyo talooyin badan ka weydiinaynay.
Dhanka kale, qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa wax ka weydiiyey guddiga iyo wasaaradda maaliyadda.
Canshuurtu waxay ku bilaabeen 5%. Markii ay la qabsadeen way kordhiyeen, way kordhiyeen. Macnaha shirkada attraction markay noo yimaadaan waa la kordhin karaa, waxa weeyaan open negotiation, mar walbana waa lagu dari karaa. Laakiin mar walba waxaad ka fekeraysaa markaad wax rabto inaad beec geyso, ogaada East Africa oo dhan.
Sharcigan waa sharcigii hay-adda lagu dhisaayey, ma aha sharcigii baasaboorka lagu qaadanayay. Sharcigii baasaboorka lagu qaadanayay waa akhrintiisa hadday nala taallaa. Sharcigii migrationka iyo socdaalka, baasaboorka iyo qunsuliyadda iyo waxaasoo dhan ka sheekeynaya, laakiin waa sharci lagu dhisaayo hay-ad.
Wasiir ku-xigeenka maaliyadda ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka uga jawaabay su'aalo ay weydiiyeen xildhibaanada.
Sideeda wuxuu ka mid yahay waxa la yidhaahdo marka legal framework, dhowr waxyaabood oo ku hareeraysan oo dukumenti ahaan legally ay muhiim tahay in la wada helo haddii aynu rabno inaynu la soo baxno shidaalka. Xeerarkaas waxaa ka mid a xeerkii batroolka oo aynu haysanno, waxaa ka mid a xeerkan hadda aan gacanta ku hayno oo lagu canshuurayo, waxaa ka mid a waxa la yidhahda tender protocol oo inoo jira oo la marayo oo ayagu mas-uul ka ah habka procurementiga loo sameynayo iyo systemka iyo nidaamka iyo qodobada la marayo.
Kadib waxaa la gudagalay sharciga labaad, waxaana guddiga amniga, arrimaha gudaha iyo maamul goboleedyada ay xildhibaanada u akhriyeen akhrinta labaad ee hindi sharciyeedkan.
Oo runtii soo bandhigay hawl aada muhiim u ah. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waajibaadkiinaad gudateen, shaqo fiicanna waad haysaan. Midda kale, mudanayaal, sharciga hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed ayaan baryahan gacanta ku haynay annagoo guddiga arrimaha gudaha ah iyo amniga. Runtii qodob qodob ayaan u dul istaagnay sharcigaas, aadna waan u dhexgalnay. Waxaan u kala saarnay 32 qodob buu ka koobnaa. Waxaan u kala saarnay qodobo sidooda aan ku daynay, kuwo aan erey bixin ku samaynay, kuwo aan meesha ka saarnay iyo kordhin aan ku samaynay intaba.
Hay-adaha wuxuu labada aqal ee baarlamaanka waajib ku saarayaa shuruucda inay soo saaraan lagu dhisayo hay-adaha amniga. Hay-addani dhinac ahaan waa hay-ad amni, dhinac ahaanna waa hay-ad madaniya. Waxaa kaloo ogtihiin qodobka 54, afarta shay ee federaalnimada ku dhisantay dowladda dhexe ay gaarka u leedahay in socdaalka iyo jinsiyaddu ay ka mid tahay. Marka labadaa qodobba aasaas bay u yihiin ama bays bay u yihiin dhismaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo in shakhsiyad qaanuuniya oo hay-adeed ay yeelato.
Nimco Muxudiin Cardafo, Somali Cable TV, Muqdisho.
Golaha midnimada iyo samata bixinta Hirshabeelle oo ku shiray mustaqbalka Hirshabeelle ayaa eedeyn kulul u jeediyey madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe. Anas Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Golaha midnimada iyo samata bixinta maamulka Hirshabelle ayaa Muqdisho ku qabtay kulan looga hadlayay samata bixinta maamulkaasi. Kulankan waxaa sidoo kale looga soo horjeeday maamulka Hirshabelle, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin xilal kala duwan ka soo qabtay maamulkaasi, kuwaasoo isugu jiro siyaasiyiin hore, waxaana ugu horeeya guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle, odayaal, waxgarad iyo marti kale. Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay kulankan ayaa si wadajira u sheegay in madaxda sare ee maamulka Hirshabelle ay si weyn ugu fashilmeen hoggaanka sare ee maamulkaasi, loona baahan yahay in si degdeg ah loo badbaadiyo maamulkaasi.
Dhibaataa dhacday, Hirshabeelle wanaagsan ma hayno. Waxaan rabnaa Hirshabeelle midda maanta aan arkayna ka wanaagsan in la helo. Waxaana taas nagu caawi karo dowladda dhexe oo arrintan soo farageliso.
Hirshabeelle iyadoo markii hore xaaraan ku dhisneed ay haddana xaaraantii sii laba jibaartay. Waxaan rabaa marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha, waxaan rabaa markii lagu jiray gulufkii badbaado qaran, habeen lagu dhigay meesha la yidhaahaa Hotel Afrique xaflad, waxaan ka dhawaajaan u malaynaa qof kastoo Soomaaliya maanta halkan jooga shaatigiisa waxaa ku jira wariiri. Saaki qof kastoo Hirshabeelle ku abtirsata shaatigeeda wariiriyaa ku jira.
Hirshabeelle waxaa laga sugayaa ama laga sugaayey dhisma qurux badan iyo horumar, laakiin horumarkii laga sugaayey ma noqonin mid miro dhalo, ma noqonin mid miro dhalo. Isugu yimid dadki isugu yimid wax isku darsadayna sidii la filaayey ma noqonin.
Dadka way dhiban yihiin, dhibkooda in lasu keeno oo si wadar ah ay uga hadlaan. Marka waxaan leenahay Hirshabeelle waxay taagan tahay god qarkiis, in la soo celiyey rabtaa. Dadka Hirshabeelle baarlamaan uma jiro, maamulka shaqaynayane boorso nin leeyahay oo jeebka ugu jirto ayay noqotay.
Qof kastoo naga mid ah waa inuu ogaadaa Hirshabeelle waxaana keenay ay tahay inaan aad uga xunnahay dhibaatada gaartay. Waa siyaasad. Waxaan ka qabnaa 100% inaan u baahannahay isbeddel. Isbeddelkaasna wuxuu ku imaan karaa annagoo helno isla xisaabtan. Runtii baarlamaanka hadda jiro ma aha baarlamaankii mudnaa ee soo maray Hirshabeelle, maxaa yeelay wuxuu gabay shaqadii loogu talagalay.
Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle Cusmaan Barre Oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa eedeyn culus dusha ka saaray maamulka madaxweyne Cali Guudlaawe, isagoona carabka ku adkeeyey in shacabka Hirshabelle ay ku hungoobeen talada madaxda sare ee maamulkaasi.
Hirshabeelle markii hore waxaa la aasaasay wakhti deg deg ah. Si kastaba ha noqotee, Hirshabeelle hadda statekeeda waa state sharci ah, laakiin waxaad og tihiin waxaa loo baahan yahay Hirshabeelle iyo inaad isbarbardhig ku samaysaan dowlad goboleedyada kale annagana la midka ah. Hirshabeelle kama jirto ciidamo u gaar ah ama ciidamo daraawiish ama ciidamo booliisa, midna ma laha.
Gabagabadii kulankan ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeed ay si weyn ugu mideysan yihiin golahan.
Waxaa kulamo wadatashi ah isugu yimiday odayaasha, siyaasiyiinta, dhallinyarada, haweenka iyo haldoorka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kulamadaas oo looga wada tashanayay arrimaha siyaasadda, horumarka, wadajirka iyo dhaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugu horreyntii, dadkii isugu yimiday kulamadaas wadatashiga ah ayaa isku raacay in lagu dhawaaqo Golaha Midnimada iyo Samata Bixinta Dowlad Goboleedka Hirshabeelle. Golahaas oo waajibaadkiisa uu noqon doono ama ka shaqayn doono toosinta iyo, maxaa la yidhahdaa, inuu saxo dhaliilaha ay leedahay Hirshabeelle, gaabiska ku yimiday iyo bidhaaminta meelaha u baahan in wax laga qabto. Golahu wuxuu u taagan yahay ilaalinta midnimada, wadajirka, ilaalinta dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo shuruucdiisa kale, iyo sidoo kaleeto xeerarka kale oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay leedahay oo waajib ku ah dowladda inay, maxaa la yidhaahdaa, meel mariso oo ka shaqeeyaan. Golahu wuxuu halkan ka caddeynayaa in madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle uu ugu horreeyo Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, muddadii uu xilka hayay ilaa haddana u hayaa sidaan ognahay, laakiin muddadii uu xilka hayay in haba yaraatee wax dhaqdhaqaaq ah iyo, maxaa la yidhaahdaa, dowladnimo ku saabsan inaysan ka dhicin dowlad goboleedka Hirshabeelle, oon dhammaanteen annagaan ka soo wada jeedno oo, maxaa la yidhaahdaa, aan markhaati ka nahay. Sidaas awgeed, war-saxaafadeedka wuxuu ka kooban yahay 8 qodob. Qodobkiisa ugu horreeyo wuxuu ka hadlayaa oo koowaad ku takrifalka iyo jebinta dastuurka oon dhammaanteen markhaati ka nahay.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Munaasabada lagu soo gabagabeynayey tababar loo sameeyey kooxda ciidamada booliiska ee baanda muusiga, gaar ahaan kuwa Galmudug, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo munaasabadaasi uu ka qayb galay taliyaha ciidamada booliiska. Anas Maxamed Sooman ayaa warkan faahfaahinaya.
Si loo dhammaystiro baahida banda muusiga loona fuliyo qorshaha ciidanka booliiska federaalka ee tayeynta labada heer ee booliiska dalka, ayaa Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay xaflad tababar loogu soo xirayay qayb ka mid ah ciidanka salaan sharafta ee booliiska Soomaaliyeed ee loo yaqaano banda muusiga. Ciidanka tababarka loo soo xiray ayaa ka koobnaa 25 xubnood, waxayna tababarkan uu u socday muddo 6 bilood ah. Ciidamadan ayaa si gaara loogu tababaray dowlad goboleedka Galmudug, waxaana tababarkan ciidamadan la siiyey uu qayb ka yahay tababaradii la siin jiray ciidanka salaan sharafta ee booliiska Soomaaliyeed. Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, taliyaha ciidanka salaan sharafta ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cali Xaal, saraakiil kala duwan oo ka socotay qeybaha kala duwan ee ciidanka booliiska iyo marti sharaf kale. Taliyaha qaybta salaan sharafta ee booliiska Soomaaliyeed Maxamed Cali Xaal oo furitaan ka qaatay ayaa ka hadlay taariikhda banda muusiga iyo marxaladihii uu soo maray.
Banda Musicale kadib burburkii kadib marba mar ayay soo kabanaysi, marba qunyar bay soo socotay. Maanta Banda Musicale heerka ay taagan tahay waa heer ballaaran ee weyn ee run ahaantii aan maanta aan dhihi karaa Banda Musicale haddii tartan ay u aadaa dowladaha kaleento oo jaarkeena ah ama saaxiibada aan nahay, sida inta badanba yani ma taqaannaa dowladaha yani ma taqaannaa dariskeena ah.
Inta ay munaasabadda socotay ayaa ciidamada tababarka loo soo xiray waxa ay goobta ku soo bandhigeen waxyaabihii ay barteen muddadii uu tababarka u socday. Bashiir Muuse waxa uu ku hadlayay afka ciidanka tababarka loo soo xiray, waxa uu mahadceliyey taliyaha banda muusika iyo macallimiintii juhdi ay geliyeen inay soo gaaraan heerka ay maanta taagan yihiin.
Taliyaha qaybta salaan sharafta ee baanda muusika Xalaal iyo macallimiinta kale oo shantii bilood la soo dhaafayna siiyey tababaro aada iyo aada macnaha u sarreeya, waqtigaas gaaban gudihiisa nagu macallimiin naga soo saaray, maantana aan aadi karno gobolka nagii, ku laaban karno Galmudug annagoo macallimiin ah, dadka Galmudugna bari karno baanda muusika oo aan astaanta qaranka oo ka yeeri karno, goobaha la xoreeyey Al-Shabaab laga xoreeya tegi karno oo askarta joogta aan ku soo dhiirigelin karno, reer Galmudugna aan bari karno. Maanta haddii loo baahdo macallimiin aan nahay. Mahadcelintaas Ilaahay subxaana watacaala ka suko, waxaa iskale baanda muusika booliiska, gaar ahaan taliya Xalaal iyo macallimiinta iskale oo heerkaas maanta soo gaarsiiyey oo juhdi lagu bixiyey.
Jenaraal Calasow oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii ay barteen ciidamadan muddadii tababarka u socday.
Ciidanka hadda hortayna fadhiya waxay ka kooban yihiin 25 xubnood oo ka socda maamul goboleedka Galmudug. Sida hadda la idiin sheegay, waxaa halkan lagu baray muddo kooban xirfadaha aad arkaysiin, salaanta ay bixinayeen oo muxuu ahay taliyaha ay ku soo dhoweynayeen, ayagay ahaayeen waxa samaynayey. Bandhigyadoodana waad ka arkayseen inay muxuu ahay si fiican loo tababaray. Muddada lagu tababaray iyo waxa la baray wax caadiya ma ahin. Waxaan soo marnay heer markii loo baado safaarad amba madaxweyne in lagu soo dhoweeyo waddanka Jabuuti aan uga yeeranno inay salaanta naga bixiyaan. Maanta waxaan joognaa in qaybta salaan sharafta ay salaan kasta oo astaan u ah dowladaha, gaar ahaan kuwa deriska nala ah sida Uganda, Kenya, Jabuuti, Eritrea, Tanzania, muxuu ahay dhammaan dowladaha deriska naga ah nala ah iyo kuwa naga fogba oo Talyaanigu ka mid yahay, salaantoodii inay xafidsan yihiin oy maanta madaxweynihii yimaado ay salaan sii karaan.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Taliya Sulub, oo xafladan soo xiray ayaa bogaadiyey shaqada adag ay hayaan ciidanka banda muusiga, wuxuuna dardaaran adag u jeediyey ciidamada tababarka maanta loo soo xiray.
Waxaan rabnaa inuu inoogu dhasho, inkastoon rajaynayo inay iska wadhadhowdahay, innaga oo labadii heer ee booliis meel walba ay noo joogaan, dowlad goboleedyada booliiskii localka uu ka howlgalo, kii federaalka uu ka howlgalo, waa maaragtay qoondooyinka la kala qaadanaya kor iyo hoos loo kala dhigi doono. Wax macno weyn nooguma fadhido innaga. Mar kasta waa boliis, boliisnimaynu ku shaqaynaynaa, ama local ha noqdo ama federaal ha noqdo. Aad baan idinkaga mahadcelinayaa kooxdeenna isxilqaanka iyo juhdiga aada bixiseen. Kooxdan hadda aan tababarka u xidhayno ee ka timid dowlad goboleedka Galmudug, ayagana waxaan kula dardaarmaynaa inay ilaaliyaan kuna gacan adeygaan qalabka loo dhiibi doono, tababarka la siiyey iyo waajibaadka ay leeyihiin.
Intaas markaad ilaalisaanba waxaad gaadhaysaan hadafkii aad idinku ka lahaydeen inaad booliiska Soomaaliyeed aad ka soo xulataan oo aad u soo xulataan shaqadan inaad kaga mid noqotaan.
Ugu dambeyn waxaa shahaadooyin kala duwan la guddoonsiiyey macallimiintii waxbaraysay ardayda maanta tababarka loo soo xiray. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda Wardi ayaa ka qayb galay munaasabadda si wada jira xariga looga jiray isbitaalka Kalkaal Health Center oo dib u dhis casriya lagu sameeyey. Nimco Ardoofe ayaa warkan faahfaahinaysa.
Isbitaalka Kalkaal Health Center oo ku yaala xaafadda Kalkaal ee degmada Kaxda oo ku dhawaad 7 sano ku shaqaynayay qolal jiingada ayaa maanta ku wareegay guri sar ah kaas oo dhismihiisu socday ku dhawaad sanad. Isbitaalkan oo ah mid u shaqeeya dadka danyarta ah islamarkaana adeega caafimaad ku bixiya si bilaash ah, shaqeeyana 24-ka saac ayaa waxaa fulisay hirgelinta mashruuca dhismihiisa hay-adda World Relief oo ay ka taageereen dowladda Germany iyo hay-adda Action Media. Isbitaalkan ayaana ah mid u adeega dadka qaba baahiyaha caafimaadka, si gaar ah qoysaska barakacayaasha, waxaana ka mid ah adeegyada uu bixiyo adeega hooyada iyo dhallaanka, gaadiidka gargaarka degdega ah ee ambalaasta oo shaqeeya 24-ka saac, dadka tacadiyada la kulma iyo dhammaanba adeegyada caafimaad ee muhiimka ah. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji iyo madaxda ugu sareysa hay-adda Wardi ayaa wadajir xarigga uga jaray dhismaha cusub ee isbitaalka Kalkaal Health Center, iyagoona kormeer ku sameeyey qeybaha kala duwan ee isbitaalka.
Mashiin oo loogu talagalay dhiigga automatic waa la gelinaa, asagaa soo saara.
Ugu horeyn, Felis Maxamed Cabdulle oo ka mid ah maamulka isbitaalka iyo mid ka mid ah dadka ku xirnaa isbitaalka ayaa ka hadleen isbeddelka lagu sameeyey isbitaalka.
Wardi 16-kii ilaa iyo 23 aan joognaa, jiingadaan ku shaqayn jirnay. Xaalado waxaan kala kulmi jirnay kuleel, caqabado badan. Jiingada aad bay u kulushahay. Hadda waxaa Ilaahay mahadiis ah inaan isbitaalkan cusub aan usoo guurnay, 24 saacna aan shaqayno. Adeegyada isbitaalkeena uu qabto all waa wada free, wax lacag lagama qaado. Waxaana u shaqaynaa IDP-yada oo degan eriyadan Kalkaal Kaxda.
Isbitaalkaasoo jiingad ah aan ku dhala jiray, haddeertaanu la bedelay, farxad weyn noo tahay sare. Isbitaalka Wardi waa mahadsan 100%.
Noloshiina maxay ka bedelaysaa?
Noloshaan wax weyn ay ka bedeshay, aad wax weyn u bedeshay. Waan ku faraxsanahay maadaama aan sar noola soo raray, anagoo jiingad noo ahaan jiray. Isbitaalka waa waxaan ka doonan waa ka heli jirnay kiniiniyaalka, caawinaan ka helayna. Haddeertaan oo wax weyn oo daawo lacag la'aan, daawo lacag la'aan, dhalmada lacag la'aan, wax dhib ma ku arka haddeertaan. Insha Allah waa ka raysanayna si fiican.
Dhanka kale, ayaan Cabdi Cismaan oo ka socotay hay-adda Wardi iyo Doctor Maxamed Cali Cabdi oo ka socday maamulka Kaxda ayaa ka hadlay dhankooda.
Waxaana fankana siisay oo kow nooga bilowday hay-adda Action Mediare. Waxaana siisay fan ilaa 3 sano ah. Waxaa hadeertaana ay noo dhistay isbitaal aad u qurux badan oo maanta noola furay, uu noo furay wasiirkeennii caafimaadka, maxaa ahaaye, noo fureen madaxdeennii Warda. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan bulshada ugu shaqayno. Ummadda Soomaaliyeed ayuu ka dhexeeyaa, ma aha wax lacaga. Wixii hadda ka dambeeya waxaan leenahay welcome, ku soo dhowaada. Isbitaalkii waa la furay, waxaana nagu caawisaa hay-adda Action Mediare.
Anigoo ku hadlaya maamulka degmada Kaxda, waxaan soo dhoweynayaa ama aad ugu faraxsannahay haddaan nahay maamulka furitaanka xaruntan aadka muhiimka u ah bulshada ku dhaqan degmada Kaxda. Degmada Kaxda waa ogtihiin, waa degmo curduna oo aad yacni muxuu ahay dhismaheedana hadda aad u socdo. Degmada ma lahan wax muxuu ahay dowladdii dhexe ee uga tagtay. Waa ogtihiin, waxaa laga fuliyey mashaariicyo badan. Muxuu ahay, ma lahan isbitaal weyn hadda degmada. Wasiirkana waxaan ka codsanaynaa muxuu ahay in yacni naga saacido xagga caafimaadka degmada oo aad u liito, inuu naga saacido wasiirka hadda nagala jooga.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji ayaa ammaanay isbeddelka lagu sameeyey isbitaalka, isagoo sheegay in muhiim ay tahay horumarinta caafimaadka.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa dowladda Jarmalka oo ayadoo soo marsiinayso hay-adda Action Media Hirgelisay, maalgelisay dhismaha isbitaalkan Kalkaal Health Center oo laga hirgeliyey deegaan aad baahi ugu qabay, oo isbitaalle MCH-ka ay ku yaraayeen, isbitaallana aysan ka jirin, barakacyaal badanna ay degan yihiin oo aan awoodin isbitaallada magaalada ka jira inay adeeg u doontaan. Waxaan u mahadcelinaa sidoo kale hay-adda hirgelisay, fulisay, oo ah hay-adda Wardi. Ka wasiirka wasaaradda caafimaad ahaan waxaan aad u bogaadinaynaa hirgelinta mashaariicda noocan oo kale ah oo yaraynayso dhibaatada caafimaad ee dalkeenna ka jirta, dhimashada hooyada iyo dhallaanka aad u yarayn karta, ayaan aad ugu mahadcelinaynaa.
Nimco Muxudiin Cardafe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah madax dhaqameedyada Somalilandna waxa ay baaq nabadeed ka direen dagaalada ka socda Laascaanood. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan soo diray.
Garaadow, nabadda ku soo noqo. Garaadow, Garaad Jaamac Caliow, Garaad Jaamac Garaad Cali, ku soo noqo nabadda, nabadda ku soo noqo. Dadka nabad u sheeg, mid rasmiya u sheeg, waxa u dantaa u sheeg. Colaadi u dan maaha iyo baaq maanta colaadeede ka soo noqo, ka istaakfurlaysaan.
Kaxeeyey ciidankaas isagoo oog fadhiya ayaad Gumays geyseen, haddana Yagoori baad geyseen, haddana Adhi Caddeeyaad geyseen, haddana Laascaanood baad geyseen. Intaba ciidanku idin daba socday, idinkaa meel walba qabsanaya oo geynayey. Cidda laga qabsanayey reer Somaliland may ahayn, waxay ahayn Puntland. Wuxuu igu dhaartay hudhaalka Xamdi ninkii hurday maantii Laascaanood la qabsaday inaan ogeyn. Annagu haddaanu Garxajisna waxaan diyaar u nahay 40 ninoo madax dhaqameed ah oo idin dhex fadhiista oo xabajoojinta ilaaliya oo meeshii wax ka khaldamaan sheego, idhahda halkaasi wax ka khaldamaan.
Waxaa lagu wadaalayahay waa nabadda iyo waddankii naga dhexeeya. Nabaddii aynu ku soo noqonno. Madax dhaqameedka miidiyaha dagaalka cilaaminaya waxaan leenahay, ilmadaryaalo, dagaalka inaga daaya, waxba inooma soo wadee.
Qaar ka mid a madax dhaqameedka Somaliland oo kuuralbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay baaq nabadeed u direen diriirta ku dhex maraysa xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka gobolka Sool.
Halka waxaan ka diraynaa baaq nabadgelyo iyo tacsi iyo talo. Intaasoo dhan baanu halka waayeelkayaga halka fadhina aanu ka diraynaa. Awalan, marka hore waxaanu tacsi u diraynaa wax allaaliya wixii halkaa ku geeriyooday, dhinacay doonaanba ha ka dhinteene, in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, kuwa ku dhaawacmana Ilaahay u boogadhayo. Taasi waa tacsidii. Ta kale, baaqa nabadgelyaanu diraynaa. Waxaan leenahay xabajoojintii aad ku dhawaaqdeen dowladda iyo garaadaduba, waxaan leenahay hirgeliya, waa in la hirgeliyaa. Awalan waa in ciidanka la kala qaadaa. Haddaan ciidanka la kala qaadin, xabajoojin soconaysaa iyo mid suuragelaysaa midna ma jirto. Dowladda waxaan leenahay iyo garaadada, labadiinuba ciidanka kala qaada, gogosha nabaddana ha la ysugu yimaado. Dad meel kale tegaya miihin, abtiyaal. Waxaynu nahay dad dhulka wada leh, dad walaala ah, dad isdhalay, dad aan meel la kala tegayn.
Laakiin ciidankaa Sool jooga wuxuu la mid yahay ciidanka Hargeysa jooga, wuxuu la mid yahay ciidanka Boorama jooga, wuxuu la mid yahay ka Ceerigaabo jooga. Waa ciidan Somaliland. Wuxuu dheer yahay weliba ciidamada kale amar dowladeed iyo taliyahooda amarkooday ku tageen meeshay joogaan. Kan idinkaa kaxeeyey ciidankaas isagoo oog fadhiya ayaad Gumays geyseen, haddana Yagoori baad geyseen, haddana Adhi Caddeeyaad geyseen, haddana Laascaanood baad geyseen. Intaba ciidanku idin daba socday, idinkaa meel walba qabsanaya oo geynayey. Cidda laga qabsanayey reer Somaliland may ahayn, waxay ahayn Puntland. Wuxuu igu dhaartay hudhaalka Xamdi ninkii hurday maantii Laascaanood la qabsaday inaan ogeyn, iyadoo Puntland haysataan seexday, waxaan soo toosay iyadoo Somaliland haysato. War ciidankii sidaa idinku aad u wadeen saaka ha baxo, dee talaha ku baxo. Bixisu waxa maaha, ciidanku meel kale wuu degi karaaye, talaha ku baxo. Ciidankaasu ciidan gumaysi maaha, ciidankaasu ciidan gumaysi maaha. Garaadada waxaanu leenahay ciidankaasu ciidan gumaysi maaha, waa ciidan Somaliland, waa ciidanka idinku meesha geysateen. Waxaa kaloon raacinayaa, annagu haddaanu Garxajisna waxaan diyaar u nahay 40 ninoo madax dhaqameed ah oo idin dhex fadhiista oo xabajoojinta ilaaliya oo meeshii wax ka khaldamaan sheego, idhahda halkaasi wax ka khaldamaan. Taasaanu diyaar u nahay.
Nabadeed halka waxaa jooga waayeelkii Garxajis. Waxay waajib ku noqotay dee in maadaama ay dhaceen in la diro baaq nabadeed.
Baaqa nabadeedna wuxuu ku wajahan yahay heer Laascaanood ama gobolka Sool. Waxa weeye wixii dhintay waxaanu leenahay tacsi baanu leenahay, sabriga iimaan Allah inaga sii, way naga wada dhinteen. Waxa bukana Allah boogadhayo, waa dadkeennii, way naga wada dhaawacmeen, way naga wada dhinteen. Dunidana fidmaddu way dee weligeed bay soo dhacaysay, laakiin fidmadda waa la qaboojiyaa. Alfidma ashadda min alqatl, fidmaddu way ka daran tahay wax dadka dhintaa. Fidmaddii hadday sii socoto dee dilkuna wuu imanayaa. Waxaanu leenahay ha la joojiyo baaqii ay soo saareen labada darafba. Annuna haddaanu dhaqanka nahay Somaliland waanu ku raacsannahay. Waxaanu leenahay waayeelka Garxajis, waxaanu leenahay baaqa aanu u diraynaa in la joojiyo xabadda, waayo haddaan xabadda la joojin waxba ma hagaagayaan. Garaadada waxaanu leenahay abtiyaal joojiya.
Baaqaas waa baaq nabadeed. Waxaanu leenahay wixii dhintay ee dagaalkaa ku dhintay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, waxaa dhaawacaana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo ayaanu leenahay.
La kala qaadaanu leenahay, labada dhinacbana ha qaataan baanu leenahay. Xukuumadda iyada waxaan leeyahay, xukuumadda waxaa laga doonayaa dul fara badan inay samayso. Dadkani waa shacabkeedii Jamhuuriyadda Somaliland baynu ku wada noolay, naga dhexaysa, taasaynu wax ku wada nahay, taasaynu nabadda ku haysanay. Dowladihii hore waxaanu leenahay luuqaddii ay kula hadli jireen Sool, xukuumaddu maanta ha kula hadasho. Oo mar kasta waxaa loo baahanya inaanay xabadi shaqayne, inuu caqligu shaqeeyo.
Lasii hurinaya ha la joojiyo oo ayaan dabka lagu sii shidin oon shidaal laga sii dhigin. Carruurtaa isdilaysa ee dhiiggoodu daadanayo, dhiiggooda inta dambe ha lagu guntado, waayo waxaynu u baahan nahay wiil inoo dhashay, wiil inaga dhinta uma baahnin. Colaad horeynu aragnay, markaa taana waxaan leeyahay ha la joojiyo. Waxaan kaloo iyana u baaq u dirayaa dadka ku qorqora waxyaalahan la qorqoro ee social media la yidhaahdo, waxyaalaha lagu qorqoro ama dabka kusii shidayana waxaan leeyahay Ilaahay ka baqda, idinkuna Ilaahay u soo noqda, Ilaahay kaga xishooda. Waxaa kaloo aan mar kale iyada ku baaqayaa, iyadoo marka horeba dhiigga muslimku xaaraan ahaa, haddana bishani waa bishii xurmada lahayd, bilihii xurmada ahaa ee xataa gaaladii mushrikiintii carbeed aanay dagaalami jirin.
Noo saameynaya haddaanu gobolka Sool nahay, dee nimankaa isku degaan baanu nahay, isku ood baanu nahay. Maanta colaadaasi annaga nama dhaqda, nabadgelyo Dhulbahante lala qaato unbaa dhaqda. Waxaanu leenahay xukuumadda sidaad xabad joojinta ugu dhawaaqday ka dhabeeya. Dhulbahantana waxaanu leenahay Somaliland nabaduunbay nagu wada deeqaysaa.
Salaadiintii iyo cuqaashii Garxajis waayeelkii baanu nahay. Waxa weeye idinkama aanu maqnin labada qoloba. Waxaanu leenahay baaqaa ay dowladdu ay soo jeedisay nabadda, waxaanu leenahay waanu ku ayadaynaa dowladda.
Oo ay hogaaminayaan weliba guddida isxilqaan ee ka shaqaysa arrimaha nabadda iyo horumarka reer Somaliland iyo deegaankoodaba. Waxaannu halkan baaq dheer uga jeedinaynaa madax dhaqameedka nala midka ah ee reer Laascaanood. Waxaannu leenahay walaalayaal, waxaannu idinka codsanaynaa, walaalayaal, waxaannu idinka baryaynaa, aanu idin weydiinaynaa, aanu leenahay walaalayaal, inaga joojiya xabadda iyo colaadda.
Ibrahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Qodobkaasi ayaa guud ahaan ugu dambeeyay warkii caalamka oo xilligan si toos idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifatax Macalin idin warramay. Daawadayaal, warkan lacagta ku doona sidaas iyo nabadgelyo.